Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Afcad oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Warkan waxaa faafahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacayo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa gaaray deegaanka Afcad ee hoos timaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ku soo dhoweeyay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Soo dhoweyn kadib, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa kulan la qaatay dadka ku nool deegaanka Afcad. Deegaanka Afcad ayaa dhowaan lagu xoreeyay kooxdan Al-Shabaab, iyadoona kasoo kabanaysa ayaa shacabka ku nool deegaankaasi waxay codsadeen in gurmad bini'aadanimo lala soo gaaro. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaa.
Meeshaan waxaa kusoo dhaweynay oo loo yimiday maamulka guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Intii islaam oo la kulantana aad iyo aad u mahadsan tahay, intii odayaala. Midda kale, meeshaan dhib badanaa laga soo maray, haddana dhibkii waa taagan yahay, dega xaggaa u taagan yahay. Ciidanka qoryaha wataa nin walba yaamba oo ewel haysta uu daabka uga dheganay oo ku shaqaysanay oo beer ku falanay, yaambadii intuu dhigay oo wuxuu ku bedeshay qori. Kii mugaas qoriga uuna u sahlanayn adduunka Ilaahay intaa laga gadaa uu webiga daantiisii la jeedaan dhalmaayada ku cunahay daasa cawadii iska hoolihaan. Waxay waardiyahayaan waa dalkooda iyo dadkooda. Maatada meesha joogto si tartiiba lagu soo galay ay waardiyeysahaan, ayaguna waxay u baahan yihiin dadkii mugaas asiga mukayfku ku socday oo dadkoodii oo u muuqdaan oo mar walba qadka ka arki hayaan inay liitaan oo guudkii ku fakaday ay webiga daantiisa joogaan, maqaskuba xitaa u diyaarsanayn. Daawada sidoo kaleeto qofkii xanuusta waxaa lagu qaada baabuurin geera. Qofka waxaa sii socod iyo soo socod $100 ku baxda, $100 qofkii ka baxda marka subaxii baahidiisu bannaankay taallaa. Marka warkuna waa batay, odayaalaa dhammayday, gudoomiyaha degmada Jalalaqsiyaa dhameeyey. Alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Wax walbana asigaa laga rabaa, hol la hoos tagaa. Baahidu waa iska badantao, biyo baxa caradii qabsatay, beerihii wax laga cuni jiray oo dadku sabuulla ka soo goosan jiray, midna cadabaa looga tego. Wuxuu yidhi anugu waaba ka takanoobe, xamiirkiyaan layga soo liifi. Midna biyaha ku soo baxay, haasuu yidhi biyahaaba ku soo baxay, horta intaa lun ku ridataa. Waxaa soo yeray marka caafimaadka, ateenada, wax kastaba waa iskala maqan yihiin. Wuxuu yidhi dubaaka iyo magaadkii baa iskala kii maqan yihiin, nimaa yidhi la yidhi waxa dhamma waa isla maqan yihiin.
Maantay waxaan joognaa reer Afcad haddaan nahay inay baahiyu ka jirto, biyobaxa ku soo baxday, daawo ayna lahayn, iskuulayna lahayn, ilmihii waa kuwaasa waxbarashalaan meeshaasay u joogaan. Inay qori qaataanay ku dhow yihiin, meeshii la raba inay wax ka bartaan qorayay diyaar u yihiin qaataan.
Nin walba wuxuu ogyahay sheegaa 15 sano ay meeshaan haddii la kuweyd maayo aan la geli karinay aheeday meel aan dadka hadda madaxdaa uun imaa karin. Ilaaha ka saara, haddana waxaan leeyahay Allah ka sii saaro. 5taas iyo 10kaas sano wax soo maray ma leh, burburay ku sugan tahay. Hadday tahay haq hayadeed, hadday tahay xaq maamul, wax kasto mudnaanay u leedahay Afcad maanta in lala maro. Anugu aqligaas taasaan ka qabaa, mudnaanay u leedahay. Guddoomiyuhu waa joogaa, mudnaantaasa lala maro, adduunkaa loogu qayliyo.
Tana waxay leedahay dugsi ma leh, hal dugsi ayay leedahay, halkaas dugsi ilmaha yariis kale iska dhigto, dugsi ma leh, iskuulna ma leh. Ay midda kaleeto daawo oo qof maanta oo xanuusta la geynayo lagu soo kaniina, xataa adiga dhagay dhafaar xitaa laga heli maa, waxba kaniini laga heli maa. Afcad marka saasaa ku dhacday. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad Afcad kor noogu qaadaan, waa inaad Afcad kor noogu qaadaan insha Allah. Afcad kor in noogu qaadaan idiga baryaynaa insha Allah. Ateenana waa inaad noo dhisay, moobeelada in ilmihii heli karaa dishay meelaha iskaga jiraan. Marka inaad ateenada korna ateena noo dhistaanoo carrada noo kala kicidaanoo dadkiina naga dhigtaan idiga rabnaa insha Allah.
Waxaa codsi kalaa in beeruhu biyo laga gooyeen, inay maanta haddii habsaan aan nahay, inay meeshu haddii caafimaad ayna lahayn, in haddii Alla kudu meeshu iskool lahayn, inay meeshu haddii Alla ku idmo aynay warsi ateena lahayn. Hay'adaha ina maanta waxaan codsi uga nahay inay waxay lagu kaali karaan lagu kaalshaan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa halkaa ka hadlay.
Maasha Allah, reer Afcad waxa waaye Afcad markii la maqla nin kasta waxaa soo xasuusanaya godadkii khawaariijta. Horta waxaad aad idiga mahadcelinaa sida quruxda badan leh ood noo soo dhaweyseen ood noo qaabisheen. Maasha Allah, aad iyo aadaan muxuu ahaay aan idiga mahadcelinaa. Mahadcelin ka bacdi, sida odayaasha horey u hadashay, Afcad xaalad bini'aadanima ka jirto, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad, ha noqoto xagga beeraha tacabka, sida odayaasha qaarba ka hadleen ama annaga indhahayn kusoo aragnay beerihii inay biibaxa soo gashay. Waxaa meeshaan ka jirta ka kacday kaneeco, mara kaneecata ma heli karaan. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oon dowladda muxuu ahaa Hirshabeelle, dowladda federaalka, caalamul islaam, inta wax haysato ganacsatada ah, inta deeqaha bixiso, inay dadkan tuulada Afcad oy il gaar ah loo fiiriya.
Degmada hadday dib la xoreeyay, hadda degmooyinka hadda la qabtay lamid tahay. Amisoona meeshaas joogta haddaan la dhehayn, degmooyinka hadda la qabtay lamid tahay oo dibudhiska oo loo soo qoray oo dibudhiska loo raadinaya, Aaday baa lay lamid tahay Jalaqsi, waxba kama duwna. Aada baa soolarkay rabtaa ee heshaan rabnaa, isbitaallada heshaan rabnaa. Waa degma hadda cadow laga xoreeyo waayo leentaawgeedii Al-Shabaab joogaba. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanahay waa gaar ahaan inay gobolka Hiiraan fiiriso, gaar ahaan degmada Jalalaqsi inay fiiriso, gaar ahaan degmada Jalalaqsi fiiriso, ee mar labaad fiiriso, mar saddexaad fiiriso. Af hadda waxaan joognaa waa Afcad. Bal Ilaahay ku dhashay say u taal fiiriye. Gabadha hadday meelay ay foolato meelay ku dhasho male. Isbitaal haddii lagu daqro isbitaal lagu geeyo male. MCH xataa male. Iskool waxbarasho male. Waa ujeedaa dhallinyaradii dugsigaa laga soo deey, waa kuwaana meelaha rogaa ujeeda male waxay bartaan. Shirkaddii Hormuud boosee meeshaa ka gadatay, meeshaan meel meesha ku yili boosee meeshaa ka gadatay, dhisi ma kartiin aa layidhi. Maanta waa dhisi kartiin, Hormuud waa dhisi kartaa maanta. Maanta Hormuud way dhisi kartaa booskeedii waa kaa. Shirkadda Hormuud waxaan ka rabaa oo weliba hadda ka hor anoo la dagaalayay aragtay, maanta waxaan ka codsanaa Afcad anteenadii ay booska ay dhisatay, ay dhigatay, ay gadatay, ay dhagaxa ku daadisay waa inay u dhistaa anteenada. Waa inaan helnaa, waa codsi aan helno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.